2 bil kahor, Dayaxa Malaysia wuxuu u aaday inuu kala kiciyo xafladda Puntland ee ka dhaceysa waddanka Malaysia.
Saataho amiiro.
Maasha Allah, xaflad aad u weyn oo kala kacsan ayaa ka dhacday. Hal mar waxaa dib noogu celisaan soo dhoweynta Dayax Saceed ee ka dhacday waddanka Malaysia, iyagoona kusoo dhaweeyay dadka Malaysia ugu caansanaa oo markaasna jooga Malaysia, qooqaaga qaranka.
Amiiro qora. Guutooyinkii hadiyeen salaangadiisaataho amiiroy gabdhaha.
Markaas kadibna Dayax Donald aad uu mahad celiyey maadaamay soo dhaweeyeen, soo dhaweyn fiican siiyeen, iyagoo weliba ku faraxsan, isagana ku qanacsan soo dhaweynta aad ku fiicnayd ee la siiyey. Waxaa ku dhacay isla aragna Dayax Donald isagana.
Waxa iga farxad badan malaha aragtideenna, waxa iga farxad badan malaha inaan mataqaanaa ujeedan qurquruxda badan inaan is aragno. Maaragtaa, waxaan rajeynaa inaad noqotaan dadkii maaragtaa lagu nasan lahaa ee buuqa daweeye. Buuq badan baa ka soo baxan.
Soo dhaweynta kadib nin kasta wuxuu iska aaday xaafadiisa. Dayaxna hoteelkiisa iska soo aaday. Waxay muuqaal duuban kara waa la duubtay. Soo dhaweynta way dhamaatay, waxaa isku diyaar garooba xafladda. Xafladan waxay dhacday isla maalmihii ku xigay. Balawaatan xafladda iyadana daawo.
Dee ninkii dayaxaha waa dhacan yahay, Saxaaf baa dhacay. Waa sidee? 400 iyo maasaad buu bangiga ka marsaday, suudhar buu ku dalbaday.
Dayax markii uu ogaaday in wax laga dhacay kadib oo arkay bashqadihii wixii soo dhaceen kadib, wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa la xiriiro si uu ugu dacweeyo, maadaama ay xaaskiisa isku fiican yihiin. Wuxuuna dhahay, "Ninkaaga iga dhacay camal lacagtaneeti, ka waran camal, bal maxaa ka raaca isaga?"
Markuu la hadlay Adna oo yidhi, "Naade walaala, ninkaagu waa dhacay, waa ka saambusiyo mashmashkiiba ma laygu qiimeeyey?" Waxay tiri, "Waan la soo hadlaya." Markay la soo hadashana wuxuu ku yidhi, "Anigu ma garanayo." Dayax bay ku soo noqoto tiri, dee ninka wuxuu yidhi, "Anigu ma garanayo wuxuu ka sheekaynayo."
Arrinta waxaa kaloo ka hadlay Jeceelow. Jeceelow welibana keenay caddeeno aad u waaweyn. Isagana la aragna wuxuu ka dhahay isagana Jeceelow.
Laheene sheekay ku timaade tuuka indha adag Saxaaf weligii ma arkin. Jaakadii oo dalbaday waatana, iyada oo watana waa kana. Sebtembar 19-keedu jaakadii lacagihii bangiga lagala baxay Dayax. Sebtembar 27-deedana deliverygiis wixiisaa umaad waaba kulibisan yahay. Maxaa ka bedeli karta?
Markaas kadib Dayaxa ereyo oo lacag inay ka maqan tahay oo kale kusoo qoray snaabkiisa. Amiir ama karbilaa u gashay oo dhahday iniyo ee maasawirta camal wixii. Waxaa soo aragnay Adnan Amiire bameeg ku qaadatay iyadana.
Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanaa meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani, gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa. Soo wada bax fanaanada,
Intaas hadee uu simi lahayn beela ma aha leenoy. Haddana odaygii haddana soo jawaab, haddana xaajigii dhammaa haddana soo hadlay. Asigana muxuu dhahaa mataqaanaa? Ayada ugu raaxaysta kaboolka dulmaray, kabaha kabool dulmaray. War in lacag lagaa qaato ma haddana saan lagu sii caynaa? Bal odaygana wuxuu dhaha kaalay la fiiriyey.
Salaama inta samaha jecel. Runtii ma rabo inaan dhexgalo dumarka wada sheekaysanaya iyo kuwa baraha bulshada ku booqayo, ilaan iyaga is yaqaan. Markii uu rag yimaado unbaa anigu la i arkayaa, laakiin dhabtii ulajeedkaygu waxa uu yahay inaan indheergaradku u ifiyo wax yar oo ka dahsoon iyo wixii la hoosgeliyey. Bal codkan ila dhegeyso, jawaab walba oo aad u baahnayd iyada ayaa ka dhex helaysaa.
Marka ninkaana kusha mugta, ninkaana marka weligiis buu idadaansi jiraan, waa necbaa mugta, sababtoo mar kastoo ani jini haddaan isdagaalan jinigoo la jiri jiray. Gabadhaan mataqaana Amiir intay imaado soo dhaweynteeda ka qayb gashay, wuxuu kula dagaal waayay soo dhaweyntiisa marka anoo marka horeba ciil u haya iyo anoo og ninkaan inuuba adduunka ii neceb yahay, ma fahamtay? Intaasaa ciil igu sii dilaysa.
Ugu dambeynse waxaan caddaynayaa, anigu waxaa la ii arkayaa oo keliya marka ay ragga yimaadaan. Intaa ka horeysana dumarka ha wada sheekaystaan oo ha wada shaahaan. Bye bye.
Iyadoo arrinta sii taagantahay, haddana Mustalifa idana soo dhahaba anna lacagaa iga maqan. Sax waa idina Malaysia aaday, idana waxaad $6,400 iga maqan. Bal iyada fiidogeedana waa kana ila daawo hal mar.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga Maxamed uma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 iga maqan. Walaal, ma maqlaysaani? 6400 iga maqan oo aniga dhididkayga ah oo xoolahayga ah. Mana lay dhici karo, aniga layma dhici karo. Aniga dadka anaa dhici jiray, aniga tuug maa tuug gaadahay, ani ma lay dhici karo.
Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii uu lahaa Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Marka ninka saxaaf ah Daari Calsow wuxuu weydiiyey su'aal toos ah oo ah dembigan ma gashay mase ma gelin. Balse ninka saxaafa waa nin aftaane, waa nin saxaafad ka shaqayn jiray, asii Daari Calsow saxaafada iskala soo shaqayn jireen. Su'aashii su'aal kale ugu jawaabay. Marmarsii badan kadib wuxuu dhahay waxaan rabaa shan su'aalood inaan weydiiyo walaalkay Dayax Dalnuurshe. Iyagoo su'aashii la weydiiyey oo eed ma dhacday Dayax Dalnuurshe lacagtiisa, maya ama haa, ku jawaab la dhahay aasan mayna dhihin haana dhihin. Bal aan aragno shantii su'aal ee la weydiiyey Dayax Dalnuurshe iyo wuxuu ku jawaabay.
Rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe, shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebel iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgaraynayno. Kaarkaas cidii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayaxaada oo mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin, waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawir kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karto.
Waa fahmay.
Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila ay moodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media.
Ilaa hadda Saxaaf uu isdifaacoyaa, fahanteen? Waxaa lahay kaliibis dembigan ma gashay oo ah in Dayaxdalnuurshe lacag ah ka dhacday. Wuxuu soo jaray shan su-aal weydiinaan Dayaxdalnuurshe. Su-aasha koowaad, ma kula tahay nin oo wax dhacayo inuu adreeskiisa oo ku baasgareysanayo ama adreeskiisa guriga oo ku waxeysanayo? Waa run in wax dhacayo ee gurigiisa ma imaanayo, ma fahantaadi? Waa dhuumanayo leen. Su-aalooyin waxsaas camal la weydiiyo oo ay isdifaacid. Ilaa haatan lagama hayo jawaabtii caddeed oo ah adiga ma dhacday mase ma dhicin lacagta Dayax Dalnuurshe. Su-aasha jawaabteeda ilaa hadda lagama hayo.
Ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer care customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa balooga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaanaa. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligii ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalka abti dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa ase isla
Waxaa lahay, waxaa dhahday ani iyo Saxaaf markasta wuu neceb yahay jinigii, ani jiniga oo yaga danaanay camal aa dhahday. Taas waxaa ka daran Amiira ani ii imaaday, aa ila kulantay, Amiira oo dagaal waa ku qeyliyey. Waxaa lahaa marka xaaskeyga aa laba mar ilaa saddex mar kula kulantaa lahay, meel maqaayad kula kulantay, meel xaflad, meel walba kula kulantaa lahay, kusoo dhaweysay, elboorka ugu imaaday. Marka waxaa lahay xaaskeyga maxaa kaaga ceshan waaye oo Amiiro oo dumashadeeda ah aa ka xanaaqay? Xaaskeyga maa kaa ceshto? Xaaska aniga qabay xalaasha ii ahayd maa kaa ceshto? Taasaaba xoogaa masiir waa la dhihi karaaye. Gabar ani waxba isku ahayn oo dumaash bas ii ah oo xaaraan iga ah, sidee kaaga celinaa oo ani hataa go-aankeeda aan lahayn? Laakiin gabar xaaskeyga waa kaa ceshan karaa, sooma? Marka sees ku dhahdaa lahaa marka Amiiro iga ceshisay ku dhahday, xaaskeyga kula joogtaa, meel walba kuu raacusay, mana kaa ceshanay. Ergaasay ku dhahday. Su-aashaa la weydiiyey, bal wuxuu ku jawaab waan aragna Dayax Dalnuurshe.
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalka abti dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa ase isla joogin, caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intay iska soo gasheen markii ugu horreysay, intay iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runeen ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay iyo all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhiganay, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacda ummadda Ilaahay oo dhan.
Waay waayahay.
Su-aashan afraad oo la weydiiyey waxaa lahay: Maxamed Saciid Saxaaf waa ogtahay nolosha uu ku nool yahay, $400 ama $300 ma laga yaabaa inuu dhaco ama inuu xado? Waa sax, main point waaye, sababtoo ah dadkan waxaa la sheegaa guriga keliya ay ku nool yihiin oo kiradiisa tahay $1000, fahante? 12 bilood halkii sano waxay noqotaa $12,000 waaye halkii sano. Marka sidee $300 ama $400 u qaadan karaa? $300 waa lacag yar marka loo fiiriyo Soomaaliya, xataa waa lacag yar. Bal wuxuu ka jawaaba arkeen.
Marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaan
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahan ama 400 u baahanahay mikula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama haddii meesha mataqaanaa cadeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, maaragta, haddaadan u baahneen 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysataa, taa adiga haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, cadeynteedana watanaa.
Okay, waayahay, Maxamed Saciid Saxaaf.
Markaas kadib Daahir Calasow Saxaaf wuxuu weydiiyey Gmailka Ashraf ee lagu dalbaday alaabta adma iskale? Mayuu dhahay. Adareeska guriga ee meesha ku qoran adma iskale? Haa uu dhahay. Markaasaa waxaa laa marka markaas Saxaafasina wuxuu dhahay: jaakada la igu haysto meeshaa kasoo gaday, qiimaha kasoo bixiyey iyo xilligaa soo gaday iyo cadeynta oo dhammaystiran anaaba keenaya jaakada la igu haysto, iyadana waa lagaa sugaa taas jawaabteeda. Markaas kadib Dayax Dalnuurshe waxaa lahay: cadeemaha soo dir iyo bostiyadii iyo wixii warqadihii dhexmartii iyo lacagtii iyo wixii dhan oo sheen marka wax laga dalbanayay warqadii ay soo dirtay, wixii dhanaa la fiiriyey. Waxaa caddaatay in lacagta la baxsaday, adreeska lagu baxsadana uu yahay gurigaasiti oo Saxaaf lagu qaatay inuu yahay magaca Saxaaf, jaakada lasoo galay jaakada u wata Saxaaf inay tahay, taas dhanaa la ogaaday. Saxaaf hal su-aal kama jawaabin oo ah: Dayax Dalnuurshe lacagtiisa ma dhacday? Marsii badan su-aashaas kama jawaabin. Tan kale wuuna cararay marka la dhahay: adiga xaaskaaga ma caaytantay oo ninkaa ma caaysay? Wuxuu dhahay: niyo ana xaaskeyga wuxuu sameeyey mid lamid ee sameysoo dhahay, asiib aan wacay camal ka wadaa. Wuxuu kaloo sheegay jaakad lasku haysta cadeemeed inuu asiga la imaan doono. Haddana wuxuu dhahay: ani waqti mahayay, waana sii salaama. Maxkamadan insha Allah wuxuu sugi doontaa kala fadhiga labaad ee cadeemo buuxa. Dembigan ama waa laga tiraa ama lagu tiraa Saxaaf. Insha Allah muuqaalka like saar, subscribe saaro pagekan insha Allah.